Nimaanu saaxiibanahay bay nin qurbaha ka yimid sheeka dhex marta. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa shaqa inaan wada qabanno, proposal soo diyaarso. Nin aan ka helay shaqadiisaa tahay, marka proposal inoo soo diyaare." Ninkan proposalka in loo soo diyaariya rabo waa nin qurba jooga, waa nin tie iyo suit ku taagan, xaragoonaya, espressada markuu cabayo inuu straw ku dhuuqaya aad u malayso neefta halkaa maaragtay si xadaaradaysan, macnaha protocolkii baa u dhammaystiran, xaragadii, lacagtu literally waxay ka muuqataa xaadiis. Kii saaxiibkaan ahayn baa wuxuu is yidhi, "War niyo, ha isku yareyn, arsaaqada laskuma yareeye, bal waxaad samaysaa, ninkan wax weyn baa ka soo socdee, $18,250 baan kugula shaqeynayaa ku dhe." Ninka anagaan saaxiibahana marka videographer, waa nin muuqaal sameeya. 18,200, $18,250 iyo proposal u qoray. Proposalka see loo qoraadiibu horta barta. Saacad markuu ku jiray buu wuxuu diyaariyay khaalado ay ku qoran tahay detailskii projectiga: soundka sidan aan u qaban doonaa, team baa ila shaqeyn doonaa, itemskaasaan isticmaali doonaa, uu lightingkaas. Detailkiibuu galay, macnaha technicalka ahaa, shay kasta iyo qiimihiisii. Ilaahay kuuma samandarnaadee, ninkii odayga ahaa iyo wuxuu u diray proposal ay ku qoran tahay 18,250. Horta anuu ila tashaday, wuxuu yidhi, "Niyahow, bilan dee isku yaraynayaa, bal iga fiiri." Maogta waan fiiriyey proposalkii, waxaa arkay lacagtu waa iska lacag macquula runtii. Oo haddii ila tashan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan dhihi lahaa, "Warniyo, waxaad ka dhigataa 32,250." Labada 250 iyadu waa joogto, nambarada hore isbedbedeli karaa. Deedna 18kii wuu u diray ninkii, waa xilli saqdhaxa ah. Qurbahana dee innaga unbaa u malayna in beleg ka dhacdo laga qadeeye. Dadku waa iska xaaladoodu waa iska qeyba sibay tahay, laakiin dee wax saasu sii weyn oo maaragtay yaallaa intaan hadda sheekada hayo saa uma sii ridna hawshooda. Dabeedna ninkii odayga ahaabaa ninkii muunan ka hadlina ugu baloogay, "War ila gorgortan, war wax iga daa." Show wuxuu is yiri, ninkan meesha ugu dhowaad ka heli karto waa 15,000. Show wuxuu is yiri adu ninkii wuu baloogay. Ninkiibaa marka aroortii markuu fariin waayey, habeenkii seexday, aroortii soo kacay buu fariin waayey, habeenkii xiguu fariin waayey, maalinkii dambe fariin u qoray. Wuxuu yihi, "Adeerow, ila soo hadal." Lamuna soo hadlin. Wuxuu arkay inay fariintiisii soconayn. Ninkii isku xidhay labadoodu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Adeerow, imaqal, anigu waxaan la sheegayo iyo 18,200 ma jecli, lacag ma jecli, nin adduunye ma ihi, waa la iwaalay, dad baa iwaalay, talaan rabaa, waxaan rabaa ninka inaad soo celiso. Adeerow, anu mashaariicaha si khayr yar uga shaqeeya. Adeerow, dhinkaa hal mar oo kale bur iyo shaa isugu kaana keen, intaa igu sin. Adeerow, asxaabkaa ii samee. Adeerow, haddaad ninkaa mar kale iskaana tusi karto waan kuu ducaynayaa, haddaada iskaana tusi karinna wallaahi dee ma garanayo, ninkaa anaa maaragtay xumeeyey. 18,250 lacag yar baa. Adeerow, adeerow, ma ninkii maanta 18,250 ku shaqeyn lahaa baana war ninkii ooyaya baan anigii isu dhimid." Waxaan ku niyo, see wuxu jiraan? Wuxuu niyo proposalkii baa laga shakiyeyo, waa waxaa la yidhi niyo bahalku tiradiisa badnayd baan umaleyn. Ninkii odaygaa waa bloogay. Waxaan ku yidhi, "Aniga soo diray dhaan ku bloogeyn, anaa akhrinayo maaragtay moogtahay." Marka aniga isaga hadda isu dirdirna oo sheekadii akhrina, laakiin waxaan ka fahmay sida proposalada loo diyaariyey.
Magacaagu waa Cabdiraxmaan Axmed, dhererkaagu waa 180 sentimitir, culayskaagu waa 85 kilogaram. Waxaad wadataa jaakad dheer. Waxaad joogtaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Lavington, weliba mallka Lavington Caf Mall.
Yaa tahay adiga?
Soo fuul dabaqa koowaad ee mallka.
Isla markii midig kusoo leexo. Waxaa kaa soo horbaxaya boor ay ku qoran tahay Coffee Cafe. Soo gal, miiska koowaad fadhiiso. Markaas ayaan kuu sheegaynaa waxaan kaa rabno.
Waraa, waa idin fahansanahay, prank weeye. Ciyaal TikTok atiin malaynaya, ciyaarta iga daaya.
Haddaba caafimaad baan kuu rajaynayaa. Wiilkaagana waa laguu soo daayay. Ku raaxayso dhadhanka cuntada ee Coffee Cafe.
Subax wanaagsan, asxaabta. Waaga hadduu barya, laakiinse xalay xarfaankii tuugsa qajaanahaya iga adeegtay, ma fahantay? Xoolnimadiis ma albaabka dambe iska furta meeshaanoo jeejeexayo waxaan wado fiirihaya, ma fahantay? Oomaa ku jirto intuu jeexa dale meeshaasu sii jeexa, ma jeedin bacda intuu sii duleeliyey kartoonka, ma fahantay? Waxa ku jiro fiirihaya waa ooma lee wadaa. Ma albaabka dambe inuu iska furto iska fiiriyo, ooma iyo sokor caleelmiya oo wadaa, ma fahantay? Intana waa habeeyey, kartoonkana waa kaasaa oo sii jeexa, ma fahanteen? Nacallah hooyada ku yaa war anadaa waxadahay toosa waxaadi lahay, ma fahanteen? Intana waa habeeyey. Marka waxaa la iskama qaadi kara, kaas tuug ma ahaan, tuug lama dhihi kara, ma fahante? Albaabka anaaba xirneen oo iska furto. Waryaa tuug mujeeda, haddaa waxaadisi saasaa wax loo furtaa nin saa waxaa qaadan kartidna la qaataa, dhibaa jiro. Marka kaas tuug lama dhihi karo, waa tuug saqijaan ama xaasinimay ka ahayd oo u jejeexa, ma fahanteen? Waxaasaan ku nac shiraac trail in la wado, waxaa waaye xaasinimay kaaga jeexayaan. Boxka ka fiican, laakiinse box ma haysanin. Waxaa waaye shalay midaa iga xaday, midaa ii direen, laakiinse qofaa qaata ma ku qaldamay miyaa, ma ogi. Tuulo yaraan joogaa, waxaa la dhahaa Kilifisuultaa la dhahaa. Tuulooyinka xataa waa la isku xadaa meeshaan, nabad ma jirto, ma fahante? Ilaahay amuurahaasa, laakiinse ayaga u taallaa. Waxaa hadda wax lama xadin, meesha loo dhaawacay waa dhacdaa.
Qof weyn oo waxaa arkaysaa ay ka dhaadhici la'dahay qofka isla socotay wuu kaa tegey, ooyintii iyo duufkii iyo balqankii isku daraya. Markaa yaryareedeen hooyooyinkiin idinkama tegi jirin, idima oran jirin "Bye bye hooyo, waan sii salaamaya, safar baa kasoo noqonaya," idima oran jirin. Xoolaha ismiinaa soo arag xagee ku jidheen? Ma ukun baa ku dhex jiri jidheen?